الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب الحج والعمرة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Riyaad Albadiic. Darsigan waa darsigaynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Laa yajibu, ma waajibayo, kullun, mid walba, kulligaasoo minhumaa, xaj iyo cumro ka mid ah, biasli sharci, sharciga asalkiisa kuma waajibayo, ilaa maratan, mar maahane, maradoo fil cumri, cumriga dhexdiisa ahaatay, xataa low goor irtadda, shaqsiga uu ridoobo, bacda ficlihimaa, xaj iyo cumro falidooda kadib haddii uu ridoobo, tuma caada, shaqsiga ilal islaami uu u soo noqdo, lam tajib, ma waajibayso, icaadatuhumaa, xaj iyo cumro soo celintooda. Wa shuruudu wujuubihimaa, xaj iyo cumro wujuubkooda shardiyaalkiisa, alislaamu, islaamnimo waa, walbuluugu, qaangaar waa, walcaqlu, caqli waaye, walxuriyatu, xurnimo waaye, walistidaacatu, awoodid waaye. Wa sharduhaa, istidaacada shardigeeda, an takuuna, an yakuuna shaksu, shaqsiga inuu ahaado waa, qaadiran uu ahaado calaa jamiicil mu'ani, mu'anta dhammaanteeda korkii awoodo, allatii mu'antu yaxtaaju shaqsiga ahaa mu'anta linafsihi, shaqsiga nafsadiisa ugu dhibtoonaa, wallatii mu'antiina awoodo, yatruku shaqsiga ahaa latiida liciyaalihi, ciyaalkiisa uu ooga tagaa, wa atbaacihi, uu ooga tagaayo atbaacdii, min khuruujihi, shaqsiga bixitaankiisa laga bilaabo, min beladihi, shaqsiga beledkiisa xaggiinana uu ka baxaayo, Xataa yarjica shaqsiga ilayhi ila albaladi, ilaa uu u soo laabanayana uu awoodo. Wa calaa rukuubi daabati, daabada korowgeeda korkii awoodo, fii dahaabihi shaqsiga tagiddiisa dhexdii awoodo, wa rujuucihi shaqsiga soo noqoshadiisa dhexdii awoodo, min gayri mashaqatin, mashaqo la'aanna la koro awoodo, mashaqadoo shadiidatin oo daran. Fa in shaqa calayhi shaqsiga korkii rukuubuha, daabada korowgeeda haddii uu dhibaayo, wa yushtaradu waxaa la shardinayaa an yaqdira shaqsiga cala rukuubi korowga inuu awoodo, fii shiqi maxmilin, maxmil dhinaciisa la koro, maxmilko mudallalin la hooseeyey. In ta'adaa shaqsiga bilxarri kuleelka awilbardi qabowga haddii uu ku dhibtoonayo. Fa in shaqa haddii uu dhibo maxmilkii, fa in shaqa calayhi shaqsiga korkiisa rukuubuhu, maxmilka koritaankiisa haddii uu dhibo, fa in shaqa calayhi shaqsiga korkii rukuubuhu, shaqsiga koritaankiisa haddii uu dhibo, calayhi waxa weeyaan fii shiqi maxmil, waa fiihi fii shiqi maxmil la koro hadduu dhibo, fa calaa sariirin sariir dusheeda, sariirkoo yaxmilu hu sariirka rijaalun niman ay xambaarayaan ayuu koraya. Fa in shaqa haddii sariirka calayhi shaqsiga korkii, fa in shaqa calayhi shaqsiga korkiisa rukuubuhu, shaqsiga korowgiisa haddii uu dhibo aydan sidoo kale, falaa yajibu calayhi shaqsiga dushiisa alxaju xaj maku waajibayo binafsihi shaqsiga nafsadiisa uu xajiyo, bal yajibu calayhi shaqsiga korkii waxaa ku waajibaya an yastaajira shaqsiga inuu ijaaro qaato man uu ijaaro qaato, mankoo yaxuju manka canhu manka xaggiisa ka xajinayo, in qadara shaqsiga calaa daalika haddii uu awoodo. Fa in wajada shaqsiga man haddii uu helo mankoo yaxuju manka canhu shaqsiga xaggiisa ka xajinaya, bilaa ujratin ujro la'aanna ka xajinayo, wajaba calayhi shaqsiga korkii waxaa ku waajibaya an yaadana shaqsiga lahu manka inuu idmo. Waman qofkii maata dhintay manka walxaal dhintay qad lasimahu manka xajatu fardin, farad xajkiisa uu ku laasimay, jaaza likulli axadin, axad kulligiisa waxaa u bannaan, walow kaana axadka ajnabiyanba ha ahaadee. Wain lam ya'dan shaqsiga lahu ajnabiga yuusanba idmine alwaarithu yuuba idmine an yaxuja haa, an yaxuja manka haa xajadaasi canhu shaqsiga manka xaggiisa inuu ka xajiyo uu leeyahay. Wain lam yuusi shaqsiga bihaa xajada fii xayaatihi shaqsiga noloshiisa dhexdeeda yuusanba ka dardaarmin. Wa misluhu man dukira mathalkii man weeye maata dhintay manka walxaal dhintay lam yastadic manka xajatal islaami uusan awoodin fii xayaatihi uuna ku awoodin. Fa in maata manka bacda xajatil islaami haddii uu dhinto walxaal uu dhinto calayhi laysa calayh manka korkiisa fardun uu ahayn, tawaqafa alxaju xajka wuu istaagaa canhu manka xaji calaa idnihi Manka idinkiisa uu ku joogsanaya fiihi xajkana uu idmo wey qabla mowtihi, meydka dhimashadiisa ka horna uu idmo. Walaa yasixu alxaju, xaj ma ansaxayo, cala alxayi, koo nool xaggii laga xajiy ma ansaxayo, ilaa idaa kaana xayiga macduuban, mid la filagooyi inuu ahaado maahan. Waadina xayiga fiihi xajka uu idmo liman uu u idmo mankoo yafcalu mankoo xajka canhu macduubka xaggiisa ka falaa. Walaa yasixu ixraamu sagiiri, inan yar ixraamkiisa ma asaxa, sagiirkoo almumayidi sooca, ilaa biidni weliyihi, sagiirka weligiisa idinkiisa maahane. Wagayrulmumayizi, mumayiska yeerkiisa, yuxrimu canhu gayrilmumayiska xaggiisa weliyuhu a ka xarmanaa. Wayuxdiru weligahu gayrka mawaadica nusuki, camalka boosaskiisa uu joojinaya, uu xaadirinaya, kullaha mawaadicda dhammaanteed, xataa cinda ramyiljimaari, xataa intii yuu xaadirinayaa cinda ramyiljibaari, jamrooyinka gimashadooda agteeda. Wayudahiru weligahu geerka waa u tahiraya. Wayatadaaharu weliga macahu geerka miciisii ayuu tahaaro qaadana. Lidawaafi u dhahaaro qaadanaya. Wayaduufu waa dhawaafayaa weliga. Wayascaa weliga bihi geerka waa la rooraa, bacda an yaduufu weliga markuu asaga dhawaafo kadib. Wayasca wa bacda an yascaa weliga markuu rooro kadib can nafsihi uu ka dhawaafo, uu ka rooro. Aw yaadanu weliga liman buu u idmaa mankoo yafcalu manka bihi geerka jamiica daalika kaa dhammaantiisa ka falaa. Wayasixu ixraamu raqiiqi, raqiiq ixraamkiisiyaa asaxaayo, raqiiqo albaaliga oo qaangaarka ah, walow kaana alixraamu bigayri idni sayidi, raqiiqa sayidkiisa idan la-aantiisaba ha ahaa. Laakiin hase ahaatee lahu sayidka wuxuu leeyahay an yuxallila sayidka oo raqiiqa minhu ixraamka xaggiisa inuu ka xalilo, idaa waqtigiina uu ka xalil axraama cabdiga bihi nusuga bigayri idnihi uu ku xarmo sayidka idin la-aantiisa. Walowlaa sida roonaan badan lahu lisayidi uu roonaan badan xiina idin waqtiga ayaadana weeye sayid lahu raqiiqa inuu u idmo fii itmaami nusukihi, raqiiqa nusugiisa tamyeelowgiisa dhexdii inuu u idmo ah owla ah. Wa mithluhu cabdigan oo raqiiqan, raqiiqan mathalkii, fii dalik waxaa kula too ah azawjatu ala too ah, walow kaana nusukuhaa, zawjada nusugeeda haba ahaado fardan farad, farad haba ahaado, ilaa idaa tadayaqa faralka calayha, zawjada korkeeda inuu ku cidhiirtiyoobo mooyaane. Wayasqudu fardul islaam, islaamka faralkiisa waa dhacaya, canilxuri yuu ka dhaca xurko albaaliyi, xurko alcaaqila caaqilka ah, xurkoo gayri mustadiicin mid awooda yarkiisa ah waa ka dhacaya. Baabun haadakani baabun baab waa. Arkaanulxaji, xajka arkaantiisa, sittatun lix waa. Niyatulixraami waa bihi bilxaji la xarmad, walwuquufu joogsi waa bicarafata la istaaga, wa dawaaful ifaadati waa ifaadadii dhawaafkeeda, wasacyu roor waayo, walxalqu xiirado waa, aw itaqsiiru gaabsi waa, wa tartiibu mucdami alarkaani, arkaanta badigeeda la tartiibiyo waa. Wa haadihi tanti alarkaanu arkaanta waa sittatu waa lixda arkaanu waa arkaantaasoo lilcumrati cumro lahaantooda.
Ila alwuquufa, joogsiga maahan, bicarafata la istaago. Wayajibu fiihaa, cumrada fiigeeda waxaa waajibaya tartiibu jamiici arkaaniha, cumrada arkaanta dhammaan in la tartiibiyo. Waajibaatuhu, xajka waajibaadkiisa, khamsatun, shan waay. Alixraamu, xarmasho waay, min almiiqaati laga xarmado. Walmabiitu, baryo waay, bimusdalifata, Musdalifa la bari. Walmabiitu, baryo waaye, biminan, fii Minan, Mina dhexdeeda la bariyo, layaaliya tashriiqi, hilbooryaalka habeenyaashiis. Waramyuljamarati waa jamaraadka oo la tuuro. Wa tarku muxaramaat alixraami, ixraamka kuwa lagu xarimay oo laga tago weeye. Walilcumrati, cumrada lahaanteeda, waajibaani, laba waajib ayna leedahay, faqad oo kaliya. Alixraamu, xarmasho waa, min almiiqaati laga xarmado. Wa tarku muxaramaat alixraami, ixraamka kuwa lagu xarmeeyey inuu ka tago waaye shaqsiga. Wama malidigii inuu ka tago waaye maya. Wamaa malidihii cadaa maaga haadihi tanka soo haray ti alarkaana oo arkaanta ah walwaajibaati waajibaadka, fa huwa maagaada sunanun waay, sunnooyin waay. Walaa yakhruju shaksu, shaksi ma baxayo, min ixraam, shaksiga ixraamkiisa xaggii kama baxayo, xataa yutamima shaksiga alarkaan, ilaa uu ka taam yeelayo, kullahaa, arkaanta dhammaanteed. Falow maata shaksiga haddii uu dhinto, walxaal qad baqiya caleyh, shaksiga korkiisa, shacaratun ay ku baaqi ahaat, shacaradoo min alxalqi, xiirowga xaggii ka ahaat, lam yasqud ilfaradu, faralka ma dhaca, in kaana daalika kaas haddii uu ahaaday kii annusuku oo nusuku ah, fardan, farad hadduu ahaado ah. Waman qofkii taraka manka shay-an ka taga, shaygoo min alwaajibaadki ka ahaa, walow camdan, walow kaana tarku camdan kas ha ahaadee, fa nusukuhu, manka nusugii, saxiixun wey. Wayalzamuhu, manka waxaa ku laazimaya, bitarkihi, nusugaas, yacni shaygaas ka tegitaankii sababkii waxaa ku laazimaya, damun dhiig. Walaa yalzamuhu shaksiga shay-un, maku laazimayo, bitarki sunani, sunooyinka ka tegitaankooda sababkii waxaa uga laazimaya. Faslun, hada kani faslun faslun, kii wax kala saari waa. Yusanu, waxaa la suneeya, liman, yani limuriidi lixraam, xarmasho kan doonayo waxaa loo suneeya, an yatanadafa, aa loo suneeya inuu isnadiifiyo, qabla alixraami, xarmashada kor inuu isnadiifiyaa loo suneeya, biisaalati alawsaaqi, wasaqyaal zuulintooda inuu isku nadiifiyo aa loo suneeyo, waladfaari, cidiyaalo zuulintooda inuu isku nadiifiyo aa loo suneeyo, wa shacari libdi iyo walcaanati, kilkisha iyo caanada timahooda zuulintooda inuu isku nadiifiyaa la suneeya. Wayagtasila muriidka lilixraami inuu u quweysto aa loo suneeya. Wayatadayaba, muriidka inuu isdhiibeeyaa loo suneeya, fii badani, muriidka badankiisa dhexdii uusan faqad oo kale. Wayalbasa muriidka isaaran iyo waridaan, go' koraad iyo go' hoosaad inuu labistaa loo suneeya. Isaar iyo ridahaasoo abyadayni oo laba cadcad ah. In kaana muriidka haddii uu yahay weeye, in kaana muriidka dakaran, dakar haddii uu yahay, yusallii, muriidka waa dukanayaa, rakcatay alixraami, xarmashada labadeeda rakac ayuu dukanayaa. Thumma kadib yanwii, shaqsiga waa niyoonayaa, wayulabii, waa la beegsanayaa. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, aliktaaru, badan ayaa la suneeyaa, min atalbiyati, talbiyada uu badiyo, dawaama alixraami, ixraamka dawaankiisa in lagu baday aa la suneeya. Faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Wa waqtu lwuquufi, wuquufku waqtigiisa, ha min azawaaliyuu ka ahaaday geedka.
Yowma taasici dilxija, yowma taasici alxajati waa xajada sagaalkeeda maalinkeeda ay duusho ilaa duluuci lfajri laga gaaro waa yowma alcashiri uu soo dhasho weeye. Walwaajibu kan waajiba, waajibkoo fiihi wuquufka dhexdiisa ahaaday xuduurulmuxrim, muxrimka tegidiisii weeyaan, biardi Carafata, Carafo arladeeda uu tago, laxdatan zamanna uu tago, laxdadoo min haadaa kan xaggii kaakii alwaqti oo waqtiga ah, leylan uu tago ow nahaaran uu tago. Walafdalu kan fadliga badan alxuduuru tagowa bihaa bicarafata la taga, nahaaran fii nahaarin la tago, walbaqaa'u joogaasho waaye fiiha fii Carafata la joogaa ila lguruubi dhicitaanka qoraxda ilaa laga gaaro. Wasunnatu waxa waaye an yashtagila muxrimka dawaama ixraamihi, ixraamkiisa dawaamkiisa inuu ku mashquulo wey, ilaa bimaa maladii allaa yashtagila mid muxrimka fii dawaami ixraami inuusan ku mashquulin weeye, ilaa maa maladii la uu ku mashquulaya yuqaribu maaga hu muxrimka limowlaahu muxrim mowlihiisa u dhaweynaya caza wajal. Wa an yasuuna ala suneeya muxrimka nafso nafsadiisa inuu dhooro xataa can ilkalaami hadal xaggiisa xitaa inuu ka dhowro ala sunay kalaamku almubaax alladii kalaamku laysa fiihi kalaamka dhexdiisa manfacatun aysan ku jirin. Walmuxaafadatu xifdin calaa daalika la xifdiyo macrafata la xifdiyo aakadu kii adag weeye. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi laa yajibu ma waajibaayo likullin mid walba kulligaasu minhumaa xaj iyo cumro ka mid ah ma waajibaayo biasli sharci, sharciga asalkiisa kuma waajibaayo, ilaa maratan marle uu waajibaya marado filcumri cumriga dhexdiisa ahaa. Xaj iyo cumro ma waajibayaan cumriga dhexdiisa ilaa hal mar lay waajibayaan. Xataa law irtadda, xataa low goor irtadda shaksiga uu ridaawo bacda ficlihima, xaj iyo cumro markuu sameeyey kadib waa ridaawo, uma kadib cada shaksi ila alislaami uu soo noqdo, lam tajib icaadatuhumaa, xaj iyo cumro kusoo celintooda ma waajibayso. Haddii mar uu ridaa uu soo noqdo xitaa icaada ma waajibayso. Wa shuruudu wujuubihimaa, xaj iyo cumro waajibitaankooda shardiyaalkooda alislaamu islaamnimo waayo, walbuluuqu qaangaar waayo, walcaqlu caqli waayo, walxuriyad xornimo waayo, walistidaacatu awoodis waay. Wa sharduhaa istidaacada shardigeeda an yakuuna shardu shaksiga qaadiran inuu ahaado waayo calaa jamiici lmu'ani mu'anta dhammaanteeda awood, allatii mu'anto yaxtaaju shaksiga ha mu'anta uu u dhibtoonay linafsihi shaks nafsi uu u dhibtoonaya, wallatii mu'antiina awoodo yatruku shaksihaa latiida liciyaalihi shaksi ciyaalkiisii wa atbaacihi shaksi atbaacsi ooga tagaa min khuruujihi shaksi bixitaankiisa laga bilaabo uu awoodo weeyaan min beladihi uu ka baxaayo xataa yarjica shaksiga ilayhi ila lbaladi ilaa uu uga soo laabanayana awoodo.
Wa calaa rukuubi daabati, daabada korowgeeda korkeeda awoodo, fii dahaabihi, shaksi tagitaankiisa iyo warujuuciisa soo laabashadiisane awoodo weeyaan daabada koritaankeeda, min gayri mashaqatinna la koro awoodo, mashaqadu shadiidatun waa. Fa in shaqa calayhi, shaksi korkiisa, rukuubuha, daabada korowgeeda haddii uu dhibo waa, fa yushtaradu, waxaa la shardhinaya, an yaqdira shaksiga cala rukuubi, korowga korkiisa inuu awoodo, fii shiqi maxmilin, maxmil dhinaciisana la koro, maxmilkaasoo mudallalin la hoosay inta adaa shaksi bilxarri kuleelka walbardi qabowga haddii uu ku dhibaatoona. Fa in shaqa, haddii uu dhibo, caleyhi shaksi korkiisa rukuubuhu, shaksiga koritaankiisa, fiihi fii shiqi maxmilinna uu koro hadduu dhibo, fiihi fii shiqi maxmilin la koro hadduu dhibo, fa calaa sariirin, sariir korkeediyuu korayaa, sariirkoo yaxmiluhu sariirka rijaalun, niman ay xambaarayaan. Fa in shaqa caleyhi, shaksiga korkiisa, rukuubuhu, shaksi koritaankiisa oo sariir korkeeda uu koro haddii uu dhibo, aydan sidoo kale, falaa yajibu caleyhi, shaksiga korkiisa, alxaju maku waajibayo, binafsihi uu xaji maku waajibayo, bal yajibu caleyhi, shaksiga korkiisa waxaa ku waajibayo, an yastaajira man, an yastaajira shaksiga man inuu ijaaro qaato ayaa waa ku waajibaa, mankoo yaxuju manka canhu, shaksiga xaggiisa ka xajina, in qadara calaa daalika, haddii uu awoodo qarashkaas wad, calaa daalika istiijaarka macnaha hadduu awoodi karaayo. Fa in wajada shaksiga man hadduu helo mankoo yaxuju manka canhu, shaksiga xaggiisa ka xajinaya, bilaa ujrati, ujri la'aan ka xajinaa, anaa kaa xajinaya waxaan kaa raba ma lahanin hadduu helo, wajaba caleyhi, shaksiga korkiisa waxaa ku waajiba an ya'dana shaksiga lahu manka inuu idmo aa waajib ku ah wey, ma diidi karaa. Waman qofkii maata dhintay waa damanka walaxaal dhintay qad lazimahu manka xajatu fardin, faral xajkiisana wuu ku laasimay, jaaza likulli axadin, qof walba waxaa u banaan an yaxuja hada waad xagay saaranta. Jaaza likulli axadin waxaa u banaan, walow kaana axadka ajnabiyanba ha ahaadee, an yaxuja kullu axad haa xajada canhu, shaksiga xaggiisa inuu ka xajiyo ayaa u banaan. Wain lam ya'dan lahu manka alwaarithu yuusan biidmine an yaxujaha canhu wey. Haddii la yaan la idmin waa xajin karaa weeye. Idnu lwaarith muctabar maaha. Wain lam yuusi, shaksigii dhintay waay. Wain lam yuusi man maata waay mo, haddii uusan yuusanba idmin macnaha bihaa xajadaas fii xayaatihi yuusanba idmin weeyaan, yuusanba dardaarmin. Wain lam yuusi man maata bihaa xajadaasi fii xayaatihi yuusanba dardaarmin weeye, waa laga xajinaya. Wa mithluhu man dukira mathalkiisa man alla mid ah maata dhintay waa damanka walxaalna dhintay lam yastadic manka xajata alislaami uusan awoodin fii xayaatihi aan ku awoodin waa manka noloshiisa. Fa in maata manka haddii uu dhinto bacda xajati lislaami, islaamka xajiska hadduu dhinto walxaalna uu dhinto laysa calayhi manka korkiisa faradun uu ahayn, tawaqafa alxaju, xajka waa joogsanayaa, canhu manka xaj calaa idnihi iyuu ku joogsanayaa manka idinkiisa fiihi filxajina uu idmo wey, qabla mowtihina uu idmo meedka dhimashadiisa ka hor. Walaa yasixu alxaju, xaj ma ansaxaya, cala alxayi koo nool xaggiisa laga xajiyo ma ansaxayo, ilaa idaa kaana xajiga macduuban mid la feelo gooyi inuu ahaado, mid caajisla loola jeeda, macduubka nin caajisla loola jeeda. Wa adina xajiga fiihi xajka dhexdiisana liman uu idmo mankoo yafcalu manka oo xajka canhu macduubka xaggiisa ka falaa. Walaa yasixu ixraamu sagiiri, cunugu yar ixraamkiisa ma asaxaayo oo xaj u xarmado sagiirku almumayizi sooca ilaa biidni weliyihi, sagiirka weligiisa idinkiisa mooyaane. Wagayru lmumayizi yuxrimu canhu, geerkaa xaggiisa weliyuhu ah ka xarmana. Wa yuxdiru weliyahu, geerka Nusuki, nusuga boosaskiisa uu xaadirinaya, kullahaa, mawaadicda dhammaanteedii uu xaadirinaya, xataa cinda ramyi ljimaari, jamrayaalka gemashadooda agtiisa xitaa waa xaadirinaya. Wayudahiru weliga hogeerka waa u dahaaraya, waa u weyse qaadaya, macnaha gayri mumayiz waaye. Wayatadaharu weliga macahu, hogeerka maciisa isna waa tahaaro qaadanaya, waa weysaysanaya, lidawaafi, dawaafka lahantiisa. Wax baan ka booday. Nacam, wayatadaharu macahu. Saas wayatadaharu weligahu macahu, hogeerka maciisa waa tahaaro qaadan, lidawaafi waa u dahaaro qaadanaya. Wayaduufu weliga waa roora bihi, geerka waa la roora, yani waa la dhawaafaya. Wayasca weliga bihi, gayru mumayiska waa la rooraya, bacda an yaduufu weliga wayasca weliga can nafsihi, markuu ka dhawaafuuna ka rooro kadib. Tiisa markuu kowga ka baxo, cadantii cunugii yaraayuu galaya, saas weeye. Ow yaadanu welig liman ya'danu dheh, weliga liman uu idmayaa, yafcalu manka bihi geerka jamiica daalika kafalaya. Waa haddii weligaas uu kasoo bixi karin, qof kale markaas arrintan iga wada uu leeyahay. Wayasixu ixraamu raqiiqi, raqiiq ixraamkiisa waa asaxa, raqiiqo albaaligi oo qaangaadha, walow kaana alixraamu bigayri idni sayidii, haba ahaado raqiiqa sayidkiisa idan la-aanteed, laakiin hase ahaatee lahu lisayidi waxaa u sugnaa an yuxallila weliyahu raqiiqa minhu, ixraamka inuu ka xalilo uu leeyahay, idaa waqtigiiyuuna leeyahay axrama raqiiqa bihi nusuga bigayri idnihi, sayidka idan la-aantiisa uu xarmado. Walowlaa sida ron lahu sayidka u ron xiina idin waxa weeye an yaadana sayidka lahu raqiiqa inuu u idmo fii itmaami nusukihi, raqiiqa camalkiisa inuu iska taam yeesho, uusanna ka xalin. Wa mithluhu, raqiiqan mathalkiisa, fii daalika waxaa kula mid ah azawjatu a kula mid ah, walow kaana nusukuhaa, zawjada nusugeeda, faradan haba ahaada hadduu doono, ninkeeda waa ka xalili karaa, ilaa ay idaa waqtigii maahane tadayaqa faralka calayhaa, zawjada korkeeda uu ku ciriirtay. Wayasqudu fardulislaami, islaamka faralkiisana waa dhacayaa, can ilxuri, xurka xaggiisa waa ka dhaca, xurku albaaliga, xurku alcaaqil, xurko gayri mustadiicin, ku awooda geerkiisa. Arkaanulxaji, xajka arkaanta, sittatun, lix waa. Niyatulixraami, xarmasho la niyoodo waa, bihi bilxaj la xarmo. Walwuquufu, joogsi waa, bicarafata la joogsado. Wa dawaaful ifaadati waay, soo shubmida dawaafkeeda. Wasacyu roor waaye, walxalqu xiirasho waa, awitaqsiiro gaabsi waa. Wa tartiibu mucdami alarkaani, arkaanta badigeeda la tartiibiyo waa. Wahaadihi tan ti alarkaanu arkaanta asitatu oo lixda arkaanun weeye, arkaantoo lilcumrati u sugnaaday, ila alwuquufa, joogsiga maahan, bicarafata la istaago. Arkaanu lxaj wa arkaanu lcumra, wuquufka markii laga soo reebo mowt, carafada wuquuf ma qabta iyada. Cumrada wuquuf bicarfa ma lahan ayada. Wayajibu fiiha, cumrada fiigeeda waxaa waajibay tartiibu jamiic arkaani, cumrada arkaantii dhammaan in la tartiibi aa waajiba. Wa waajibaatuhu, xajka waajibaadkiisa, khamsatun, shan waa. Alixraamu, xarmasho waaye, min almiiqaati laga xarmado. Walmabiitu, baryo waaye, bimusdalifata, Musdalifa la baryo. Walmabiitu, baryo, biminana la bar, layaaliya tashriiqi, guurka habeenadiis. Wa ramyuljimaari, jamriyaalka oo la genta waa. Wa tarku muxaramaati alixraami, xarmashada kuwan lagu xarimay oo laga tago waa. Walilcumrati, cumrada lahaanteeda, waajibaatun aa u sugnaada faqad oo kaliya.
Alixraamu aa u sugnaa min almiiqaati laga xarmo, ama huma alixraamu waa min almiiqaat. Wa tarku muxaramaati alixraami, xarmashada kuwaan lagu xarimay laga tago. Wamaa maladii cadamaya haadiitan kasoo til arkaan alarkaana arkaanta ah iyo walwaajibaati waajibaadka ah, fa huwa maagaasi sunanun sunooyin. Walaa yakhruju shaksu, shaksiga ma baxaayo, min ixraamihi kama baxaayo, xataa yutima shaksiga alarkaana ilaa uu ka taamilo kullaha arkaanta dhammaanteed. Falow gormaata shaksiga uu dhinto, walxaal uu dhinto qad baqiya, walxaal uu dhinto qad baqiya caleyh shaksiga korkiisa shacaratun ay ku baaqi ahaa shacarado min alxalqi xiiruhu xaggii ka ahaa, lam yasqud ilfaradu, faralka ma dhacayo, in kaana dalika kaas kii annusuku nusuka fadlan hadduu ahaa. Waman qofkii taraka manka shay-an ka taga shaygo min alwaajibaati ka ahaaday, walow kaana shayga camdan kasba, walow kaana tarkiga camdan ba ha ahaadee, fanusukuhu manka nusugiisa saxiixun wey. Wayalzamuhu manka waxaa ku laazimaya bitarkihi nusuga ka tagitaan damuna ku laazimaya. Walaa yalzamuhu manka shayun maku laazimayo bitarki sunani, sunanta ka tagitaanka shay ma ugu laazimaayo. Faslun hada kani faslun, faslun kii wax kala saari ba. Yusanu waxaa la suneeyaa limuriidil ixraami, xarmasha kan doonaya waxaa loo suneeyaa an yatanadafa, muriidkii inuu isnadiifiyaa loo suneeya, qabla alixraami, xarmashada kor inuu isnadiifiyaa loo suneeya, biisaalati alawsaaqi, wasaqayaasha zuulintooda inuu isku nadiifiyaa loo suneeya, waladfaari, cijooyinka zuulintooda inuu isku nadiifiyaa loo suneeya, wa shacari libdi walcaanati, kilkisha iyo caanada timahooda inuu iska zuuliyo, inuu isku nadiifiyo, zuulintooda inuu isku nadiifiyaa loo suneeya. Wayagsila muriidka inuu qubaystaa loo suneeya lilixraami, ixraamka lahaantiisa uu qubaysto. Wayatadayaba muriidka inuu isnadiifiyo, inuu isdhiibeeyo aa loo suneeya, fii badanihi, muriidka badankiisa inuu isdhiibay faqad oo kaliya. Wayalbasa aa loo suneeyaa muriidkii inuu labisto isaaran hoosgunti waridaa'an go' waay laba maro kor hoos loo qaadanaya, izaari ridaas abyadayn oo cadcad, in kaana muriidka dakaran hadduu yahay. Wayusalla muriidka rakcatay lixraami yuu dukanayaa. Uma kadib yanwi muriidka waa niyoona, wayulabi waa la beegsanaya. Wayusanu waxaa la suneeyaa aliktharu badin ayaa la suneeyaa min atalbiyati, talbiyada la badiyaa la suneeyaa, fii dawaami alixraami in lagu badiyo ixraamka dawaamkiisa. Faslun hada kani faslun, faslunkii wax kala saari waa. Wa waqtulwuquufi, wuquufka waqtigiisa, min azawaaliyuu ka ahaaday yowma taasici alxajati, xaja bisha Carafo sagaalkeeda maalinkiina ay zuuso, ilaa duluuci alfajri laga gaaro waay fajarka dhalashadiisa, yowma alcashiirine uu dhashay waaye fajar. Walwaajibu waajibkoo fiihi filwuquufi ahaaday xuduuru lmuxrimi, muxrimka tegidiisi waaye, bicardi Carafata uu tago, laxdatan zamankuuna uu tago, laxdadoo min haadaa kan xaggii ka ahaatay kii alwaqti oo waqtiga ah, leylan uu tago ow nahaaran uu tago wey. Walafdalu kan fadliga badan alxuduuru tago waaye nahaaran bihaa bicarafata la taga nahaaran fii nahaari maalin dhexdeeda. Walbaqaa'u joogaasha waaye fiiha Carafa fiigeeda la joogaada ila alghuruubi qoraxdhaco ilaa laga gaaro. Wasunnatu waxa weeye sunnadoo lilmuxrimi u sugnaaday allaa yashtagila muxrimka inuusan ku mashquulin fii dawaami ixraamihi, muxrimka ixraamka dawaamkiisa dhexdii inuu ku mashquul ilaa bimaa maladii mooyaane yuqaribu magahu muxrimka limowlaahu muxrim mowlii soo dhaweynaya caza wajal. Wa an yasuuna Muxrimka inuu dhooro weeyaan nafsahu nafsadiis, xataa can ilkalaami, inuu ka dhoor kalaamku almubaax alladii kalaamku laysa fiihi, kalaamka fiigiisa manfacatun, manfaca inaan ku jirin. Walmuxaafadatu xifdin calaa daalika madkuurka la xifdiyo, yowma Carafata la xifdiyo, aakadu kii adag waay. Faslun.